Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajir wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatanaa huma axyaanaa huma ilayhi nushuur. Waa cusubaa noo soo bariyay, waa nabad qaba, waa caafimaad qabaa. Badqabkaada iyo caafimaadkaada ka faa-iideyso, dulmiga dadka haga faa-iideysaniin. Yaa banaad, adduunyada waa gabagabo, mucjisaba mucjisaday ka daran tahay ayaa la arkayaa. Maanta waxaa noo wadaa qisadii Naciimo iyo Leyla noo wadaa, labadii gabdhood oo saaxiibaha ahaayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhii Naciimo ahayd oo la dulmiyey, qisadan aada ugu soo lug dhigay aniga, inkastoo ayaantan YouTube-ka labadan bilood update ma ahayn, waqtiga iska cariiri, nin walba mashquulkiisa Allah u fududeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaas Naciime ah oo walaasheed aamintay, Leyle eh, ay ku aamintay gurigeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa la dhahaa, shaqadeeda ama businesskeeda ama nafteeda ay ku aamintay. Yaa banaad, halla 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 halla, waxa la dhaho amaano ma jirto hadda. Aaminid waxaa aamini kartaa oo ninkaada aa ku aamini kartaa, ama waxyaabaha saasoo kaleeta ee qaaligu eh oo naftaada aa ku aamini kartaa, tii hooyada aabaha dhaleen. Wixii kaloo kasii gadaale waxaa arkaa inay tahay dhibaato. Khiyaanada way iska badan tahay, lugoosku wuu iska badan yahay, alifaada way iska badan tahay. Adduunyadii, maasha Allah, wax walba sas iskaga hor imaanayaan. Dadkii waxaa moodaa Alla ka cabsiga waa kusii yaraanayaa. Gabadhan lugoyska lagu dhigay Naciime ah mid yar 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 ma ahan. Gabadha Leyle ehna waxaa moodaa ilbir, mataqaanaa ilbir. Qisadan waxay bilaabatay bisha hadda ugu dambeysay. Maanta waxaa la marayaa January 2024kia la galay, 2023gii December hadda afarteeda bilaabatay. Qeybtii labaad 19kii miya mase 20kii gabadha lasoo helay. Qeybtii ugu dambeysay ah hadda fiirsaday, maasha Allah. 4 beri miya mase 5 beri ka hor ayay soo degtay. Subxaan Allah, adduunyada maxaa la dhahaa, wejiga waxaa timaha looga leexiyey sariigta waaye, laakiin dadka qaarkood hadday saan yihiin sida Leyloo kale, sariigtu way dhamaatay, Alla kacabsigu wuu dhamaaday, xishoodku wuu dhamaaday. Subxaan Allah, waxaa arki jirnay tuuganimo isbaara laysku dhigto, laakiin arrintan waxay siinaysaa cashir waay, cashir oo khatar ah, cashir in adiga baratid, aniga barto, dadka dhan ay wada bartaan. Midaad gabdhaha yaryarka oo teenagerka, saaxiibtay, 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 walaashay, zay ukhti, zay ukhti, dadka Carabaha ku dhashay iyo dadkan oo ciyaal say wallah. Filinkan oo Leyli iyo Naciimo mara inaad darsi ka qaadatiin waaye. Gabar la saaxiib, walaashaa ka dhigo, u dhawaaw, laakiin siday iyada iskugu aamintay oo kaleeto ama shilalkay ee isdhigtay qofta la dhaho Naciimo, ina idan inaa isdhigin. Is-aaminitaanka ilaa intaas ee khatarta ee khatarta ee khatarta. Gabadhii walaasheed ka dhigtay, gurigeedii ee keentay, gurigeeda ee dejisay, ninkeeda ee ku aamintay, midideedii iyada intay qaaday kharjaf ku siisay. Horta Leyla ma waa cuqubada jidkay ugu soo jirtaa, ma daahirayso mana soo daahayso. Weliba indha adeyg daday usoo wadatay, waxay usoo wadatay staff. Hadda qeybta ugu dambeysay staff ay soo wadatay oo dagaal u socdo. Subxaan Allah, waa sheekadii Xamar ka dhaceysay, waa sheekadii lagu soo qaxay, waa sheekadii Soomaaliya oo dhan ka dhacday. Nin guri islaameed ku nool oo sii indha adag oo nool oo gurigaas ku dukanayo oo ilmo ku dhalayo oo salaad ku dukanayo oo sadaqa ka baxsanayo oo gurigii dadkii lahayna dhinaciisa degan yihiin ama dadkii guryaha lahay arkayo camal le waay. Waa asbaarihii caadi oo social media dhexdiisa ka socdo, nimankii ka socdo, magaalooyinkii, wadamadii islaameeda la tagnay. Bacda khudba dheertaas aa idiin soo jeediyey, wax yar waxaa idinka dhegeysiinayaa videoga ugu dambeeyey oo Ridwaan kasoo duubay. Subxaan Allah, gabar aada u indha adag waaye qofta la dhaho Leylo, aaday u indha adag tahay, aad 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 aad. Subxaan Allah, qofka xishooda waxadaa uu dareemaa, istaxyuu dareemaa, qof istaxya dareemaysa ma aha. Subxaan Allah.
Ani booskaa joogo maanta ad isgey.
Waa la weydiiyey.
Kulaylka aad dhahayna dhinac ka fiiri, ma isku qalmaan, ma isku qalmaan?
See u indha adag tahay, subxaan Allah.
Kululaane ood weli la sii indha adag tahay.
Hadda hadalkii adaa igu kululeysay oo si kulkulaad iila hadashay.
Oo nin imaalaab iga dhacdaybe.
Waajibka lagaa rabo waxaa waay qalad adaa shalay.
Ilaahay.
Maadaama adiga khaladka gashay,
Soo nin qalka ma diida shalay.
Diiditaan ma aha.
Hee.
Still fiiri.
Hadda aniga jilac ma u dhalan, nina ma jilac ma hartaa.
Hay.
Iga muuqata jileec.
Indha adaga habareey habaro.
Jilac ma u dhalan, nina ooyo wawac dhahaa.
Ah, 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 ah.
Okay.
Ah, intaana idinka dhegeysiinayaa gahar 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 gahar. Qofta Naciime, Ilaahay qalbigeeda ha u dhayo, qalbigeeda Ilaahay ha u dejiyo, qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Cashirkan wuxuu ku tusayaa adiga, aniga, hooyooyin badan, gabdho badan. Maasha Allah tabaarakallah, indhahaada waa inaa furtaa, khamsa khamsa u furtaa indhahaada. Walaalkii kula dhashay, ehelkii, kii kuugu dhow, qofkii maanta maxaarimkaada wax ka banaan haddaa saan oo kale iskugu dhiibtid, sidii Niciimo kale kugu dhaceyso. Maasha Allah tabaarakallah, wax lala yaabo waaye, wax lala fajaco waaye. Indha adeyg iyadaaba mooryaan iyo waxay soo wadata dad isbaaro dhigto, dad dagaal dagaal u socdo eeba wadataaba. Su-aasha waa la weydiiyey, waxaa la dhahay, "Maxaa dad usoo wadatay?" Aa la dhahay. Qof dad la-aan socdo malahanay ku dhahday. Qoftaana way aaminto, waxay dhahday, "Guriga gurigaadii waaye, dukaanka dukaankaadoo kaleeto ka dhigo, sidaa waxba hay weydiin, waxaa rabta qaado." Xoolihii oo dhan ay qaadatay. Maasha Allah tabaarakallah. Hal tale waxaa soo jeedi lahay qofta la dhaho Niciimo: casaa an tuxibuu shay-an fahuwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa wax aad jeceshahay oo shar kuu ah, maalkaas iyo ninkaas oo isla tageenaan leeyahay. Qoftaas Niciime eh, Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Wejigeeda suu u go-go-aayo, aniga naftirkeyga meeshaanaaba ka go-go-ay, waaba naxnaxayabo. Indha adeega gabadhan ay ku hadlaysana wax cajiib ah waaye. Ilaahay shartiisa ninkaas iyo xoolahaas shartooda way kaa baxeen. Waxaa laga yaabaa musiibo ka weyn inay kugu soo socotay. Ilaahay meel kaleeta nin kheyr qabo iyo, maasha Allah tabaarakallah, xoolo kaloo kheyr qaba Allah ku siiyo. Qofta Leyla la dhaho aan waana u diraya, waxaan leeyahay maanta adduunyo waa, birina aakhiro waaye. Indha adeeg dulmiga dadka la sheegaya kan camal waaye. Haddaa nooshahay oo hadli kartaa. Aniga videoga hore ma aga soo hadlin, part one-ka waa soo fiirsaday, laakiin part two-gi iyo part three, saddex part u kala baxaa. Mashquul mashquula iska jiray. Leyla waxaan leeyahay, subxaan Allah, waa qaldamay, bini aadana ahay, ma qaldamay, Ilaahay waaye, waa iga noqotay, halayga raali noqdo ma ahan. Waxba wadataaba dad oo la dila gabadha haddii lacala qoftan dhahda banaanka iisoo bax. Subxaan Allah, maanta adduunya la joogaa, in aad xoolahaas laguma fasixin, aa iska xaaraanta inaa iska daahir sidaa Leeloy kuu dhaanto oo tiraahid, "Aniga waa soo dhaaca dhiibtay, halayga qabto xoolaha, halahana iga dambeeya, xataa 1000-kan doolara iga dambeeya, xataa 500, xataa 200 way iga noqotay." Tuuganimo caddacadeey oo way dhaceen, way dhaceen xoog oo sanka dulle ah. Weliba gabadhan gabar oo hadalka waba ku go-go-aaba, ciil iyo murugo iyo waxa dhibaato ay soo sheegtay. "Gurigeeniyaan gadaal ugu noqday, waa la ifuray ninka, ifur haddaa dhahay xataa bismillah maba dhihin," inay dhahday. Dalqada saasuu iigu sii daayay wac, yacni nin meele kacaddahay meele u madow. Soomaalida kumid kudhigyaalayaasha waa iska soo qoraayaan labadaa naag yaa qurux qurux la iskuma raaco. Nin khiyaanoole ah iyo naag khiyaanoole ah is heleen. Qoftan waa la afgambiyey, waa loo jeedaa. Subxaan Allah, Ilaahay qalbigeed ha u qaboojiyo murugada. Haddeeba waalaninba nasiibay leedahay. Iyo gurigoodii oy ka sheegtay in dhagahadal looga dhaga hadlayo oo la dhahayo, "Soco, doqon yahay, naagaa ku dhacday." Kuwii kaa yaryaraya xataa ku xukumayaan. Nolosha Soomaalida way ka dhex jirtaa. Markii shil kugu dhaco ama accident ayu nooc ha noqdo oo nolosha kaaga soo dhaco, is aflagaadeyskaas oo caailada dhexdeeda ama reerka dhexdiisa waa iska jiraa. Iyada waxaan leeyahay, Ilaahay qalbigeed ha u qaboojiyo. Niciimo, iimaanka Allah sugu. Qof iimaan oo badan ay u eg tahay, xataa qof oo hadal taqaano isla markaas qofka xataa hadalka ku jafjafeyn karta ma ahan qoftan. Qof maasha Allah khabiirad khabiirad khabiirad, ijraamka wuu ka muuqdaa wejigeeda. Ilaahay ha cafiyo. Inay soo dhaaca dhiibato ay xoolaha islaameed iska soo celisan Allah u kaso. Qof dhan oo businesskii lagu aaminay oo shaqadii lagu aaminay, markuu qofka shaqa maanta oo dhan jiray ama uu maanta oo dhan safar mantiqo ama gobol ilaa ka gobol isku saafirayo, ama maanta oo dhan suuqyada uu dhex taagan yahay, wax soo gadgadayo, markuu imaado hurdu uu baahan yahay. Sariirtii walaasheed, gurigii walaasheed, gurigii qoftii aamintay, cuqubo weynay shaqaysatay Leyla. Subxaan Allah, hadduu caafimaadka aga imaan, waxaa laga yaabaa guurkiina uu aga imaado nafsigaas ay gashay. Ninkaasna nin nafsi galo ahaa. Ee gabdhaha Soomaalida waxaa u sheegayaa, gabar macriifo kule eh, gabar cishro kule eh, gabar ku walaaleysatay ninkeeda Wuu ku shukaansanaya, qof ku dhaafayo malahan. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaa adiga istaxyada dareentid. Sida tan oo kaleeto, haddaa istaxya la-aan noqotid ama xishood la-aan, damiir la-aan, waxaanoo kale waxaa la dhahaa damiir la-aanta. Waa dadka damiirada xunxun camalasaan u dhaqmaan. Subxaan Allah, inaa xishootid. Naag hilibkeed saaran waa qof walbaa kusoo damcaaya. Dadka aqraba naaska kusoo damcaaya adigoo reer lahaa. Wax ereyada qaarkood iyo hadalada qaarkood lagu dhahaya nin waxaa waaya kir haddaa iska dhahdid, dameer waa kaa kirsamaya. Laakiin qoftan waxay ku dhahda waaba dhacda, maxaa la sameeyaa? Waan qaata, maxaa la sameeyaa? Kulli shay waan yeela, maxaa la sameeyaa? Heeba u taagan tahaybo. Gabdhaha waxaan leeyahay, subxaan Allah, saan oo kaleeto iyo falxumadan oo kaleeto Ilaahay yacni fadeexada qabla al aakhirayba ku imaata. Qoftan way saanay ku fadeexaysan tahay qof, laakiin fadeexa wax ka taraysa maahana, ilbir ay eg tahay ilbir. Nabsigan Ilaahay ha kasoo cafiyo. Inay soo dhaaca dhiibatay walaasheed ictidaarka ama xoolaheed cala agal, ninkaas waaba baxay, xoolaha cala agal inay waxyar xataa usoo celiso, Allah u kaso. Ya banaat, khiyaanada ha la iska dhaafo, lugoyska ha la iska dhaafo. Nin walaashaa khiyaane ama saaxiibadaa khiyaane ama naag kale kugu qor khiyaane, beri maku dhaqanayo. Kamaa tudiin tudaan, meeshaasuu kaaga tagaya. Shay oo laa shak ah waay taas, meeshaasuu kaaga tagaya, siduu taas yeeloonu ku yeelayaa. Maasha Allah, iyada wax fiican inay sameysay isku malaysa, iskugu indha adag tahay, shalle kusoo wadanay, shalayba usoo wadata oo la dishay gabadha. Ilaahay iimaanka hanoo sugo. Maanta waxaa ka hadlaya video ku saabsanaay Leylo iyo Naciimo ku saabsanaay, oo reerkii Naciimo saas lagu burburiyey, xoolaheedii lagu qaatay, businesskeedii lagu afgambiyey, afgambis oo caadi ah oo waadix ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay sii leedahay, haddaan diida xataa aan dhihi lahay ani ma qaadani, adimaa igu adkeyn kartid. Ficlan qofku adkeyn kara ma lahan, laakiin subxaan Allah, markuu Ilaahay afkaada qowl ka yeerinayo oo caalamkan oo dhan lagaa fiirsanaya, intaasoo balaayiin oo qof ay ku fiirsanaysa, malaayiin qof ay ku fiirsanaysa, subxaan Allah, Ilaahay ma naceebeeyo. Ilaahay maalinta carshiga la taagan yahay iyo saan oo kaleeto ceeba Ilaahay hanagala yaalo, Ilaahay hanaga haayo, allahuma aamiin. Maanta videoga aga hadlaya Naciimo iyo Leeli meeshaasaa aga baxayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.